Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Thalapathy, filimka lagu magacaabayo Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiyaha ka yahay. Saaxiibayaal, akhbaar walba oo la sugayo wax ay tahay goosgooska filimka xilliga lasoo bandhigayo. Saaxiibayaal, hadalheelkane oo filimka oo wato ma lahan, saaxiibayaal. Haddaba Raja Saab hore ayaa looga soo bandhigay, aad ayaa loo ammaanay filimkan, filimkaas baalka shactarada ahaa iyo romcomka iyo iskugu jiray hororka. Haddaba Jana Nayagan waa film action ah. Filimkanna waxaa la sugaa in actionkiisi ugu dambeeyey tiyaatarada lagu arka, saaxiibayaal, maadaama Thalapathy Vijay oo yahay filimkiisii ugu dambeeyey. Hadda warbixinada soo baxayo oo Tamil Movie iyo shabakadaha kale Koonfur Hindiya ay qorayaan waxay sheegayaan filimkan 2da January, Jimcaha markii la gaaro, ayaa lasoo gudbi doonaa filimkan, goosgooska filimka oo dhammaystiran, isagoo dhowr luqadood ah, ilaa iyo shan luqadood: Tamil Nadu, Telugu, Malayalam, Kannada iyo Hindi. Shan luqadood ayaa filimkan lagu daawan doonaa, waana filimkii ugu dambeeyey ee pan India movie lagu daawan doona ninka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay, saaxiibayaal. Haddaba halkaas Vijay filimkiisa Jana Nayagan uga bixi maaye. Kaartadan ayaa waxaa laga soo bandhigay Mamitha Baiju, gabadha lagu magacaabo oo ku jirta filimka Jana Nayagan. Saaxiibayaal, sidaan wada ognahay, xoogaay markaan kaartadan arkay aniga shaki shaki ayaa igu soo abuurmay. First look, kaartada ugu horeysa Mamita markaan arkay, shaki shakiyaa isoo gala, saaxiibayaal. Maxaa yeelay gabadha dagaalyahan ayay ku matalaysaa. Kaartadan waa ujeedaa, gabar dagaalamaysa waaye muuqaalkeeda. Gabadhii lagu magacaabaya Sreeleela ee filimkii ku jirta Bhagavanth Bhagavanth Kesarinna ayaduna qeybta ugu dambeysa waa dagaalamaysa. Marka xoogaa isha ibriq biriqle, waxaan u malaynaa labadan filim in ay wax iska soo geli doonaan, saaxiibayaal. Allahu aclam, waan arki doonaa, laakiinse labadan filim xoogaay waxbaa isku soo jiidanaya, saaxiibayaal, oo xoogaay way isi shabahayaan, laakiin meel dheer nagama jirtee. Waxaa noo dhiman 10 maalmood oo keliya. Filimkan inuu remake yahay iyo in kaleba waa kala ogaan doonaa. Ugu dambeyntii, gabadhii la sugayey, Lady Superstarka Tamil Nadu, ayaa soo degtay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Toxic. Innaba caadi maaha, warniyo aniga Toxic gacana u taagay. Gabadhan dhanka dressinka iyo designka u sameynayso gabdhaha filimka lagu magacaabayo Toxic, gabadha lagu magacaabo Neha Bajaj, walle innaba caadi maaha. Maalin dhexdaasa warbixin ay ka hadlaysa ayaa idiin soo gudbiyey oo aan idin dhahay gabadhan sawirada designka iyo dharka si uga hagaajisay atrishooyinka innaba caadi maa. Hore ayay u sheegtay. Hadda Nayanthara ayaa laga soo bandhigay Ganga, waa gangster oo lasoo gaabiyey, iska dheeba Ganga aa la dhahaa magaca Nayanthara. Weligeed iyo aleed muuqaal noocaana weligeed ma aysan filim kusoo gelin, saaxiibayaal. Filmo waaweyn waa ay samaysay sida Jawan, laakiin stylekan iyo sawirkan iyo qaabkan waa u dhimantaha gabadha lagu magacaabo Nayanthara. Kulley waa loo sacbatomaa sawirkan meel walbo aan inaba aan caadi ahayn, meel walbo training ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Kulley waxabaa sii dhiman. Tara Sutaria iyo gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth waa ay sii dhiman yihiin. Akshay Oberoi iyo laadiniin kale waa ay sii dhiman yihiin iyo atoorayaal kale oo qarsan. Maxaa yeelay gabadhan filimkan Toxic waxa keliya laga wada ogyahay waa gabdhaha filimka ku jira, laakiin Akshay Oberoi ayaa rag ahaana laga ogyahay. Marka kuwo kale oo badanna oo Koonfur Hindi ahna waa ay qarsan yihiin, saaxiibayaal. Marka kolley sawirkan hadalheen aan innaba aan caadi ahayn ayuu abuuray, saaxiibayaal, ayadoo meel kasiino ah kasoo baxayso. Muuqaal ahaan xataa dadka ciidanka meesha jooga xataa waxay u labisan yihiin 1930meeyadii ilaa iyo 50meeyadii, muuqaalkaas camal ayay u labisan yihiin. Walle kolley waxbuu noo soo wadaa ninka lagu magacaaba Yaashe, waan ka warsugeynaa. Marka Ganga, Ganga maxaa dhahday? Gangster, the ladies superstar Nayanthara, maxaa dhahdeen, saaxiibayaal? Aniga waxa waaye sawirkan caadi u ii qaata, aniga waa ay dhex maray. Kolley adinkana sidoo idiin qaaday ila soo wadaaga, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, filimkii lagu magacaabayo Main Hoon, filimka la dhahayo, saaxiibayaal, Meer Hoho, Main Raho, filimka la dhahayo oo Junaid Khan iyo Sai Pallavi ay isla wadaan, Aamir Khan iyo ninka odaygaa saaxiibkiisa ay producer ay ka yihiin. Filimkan, saaxiibayaal, waxaa hadda la sheegay in uu aaday sanadka dambe 2026da. Filimkan waxaa la isdhahayay waxaa la daawanaa 5 ilaa 12ka December ayaa lagu fikiraya 2025ta in la daawado, laakiin duufaantii Dhurundhaara kacday ama Ranveer Singh waa lagu kala cararay meeshan. Filimo fara badan xataa qaaraa ka baaqday. Filimada hadda tiyaatarka la saaran Dhurundhaar soo saaran tiyaatarka lala soo fuulana flop lay qaadanayaan, maxaa yeelay Dhurundhaara si dabaalnima u gudbaayo. Sidaa darteed marka Aamir Khan Production istaraatiijiyadii waa bedeleen markay arkeen Ranveer Singh filimkiisa sidoo uu dhaqmaayo.
Filimkan waxay geeyeen 2026-da bisha Juulaay ama Luuliyo ayaa la geeyey, saaxiibayaal. Waa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed markaa Meer Raho oo Sai Pallavi ee Bollywoodka kusoo geli doonto gabadhan dhankaas iyo Koonfur Hindiya kasoo jeedo, hadda waxaa loo ballamiyay dhankaas iyo bisha Juulaay 2026-da, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi kara, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Dulquer Salmaan ayaa wuxuu heshiis la gaaray shirkadda lagu magacaabo People Media Factory. Ninkan odagaa Dulquer Salmaan afar filim oo Tollywood ah ayuu sameeyey. Afartii filim guulo lixaad le ayay galeen. Filimkii shanaad wuxuu ahay filimkii hadda tiyaatarada ka burburay, waana filim Tamiil ah ayuu ahay hadda. Laakiin shirkadda lagu magacaabayo People Media Factory ayaa kusoo celi doonta mar shanaad, saaxiibayaal, fanka Tollywoodka ninka lagu magacaabayo Dulquer Salmaan, waxaana loo dhiibi doonaa filim uu agaasimayo ninka lagu magacaabayo Sampath Nandi. Ninka lagu magacaabo filim uu agaasimayo ayaa loo dhiibi doonaa. Qoraalkana waa uu haystaa ninka lagu magacaabayo Dulquer Salmaan, sheekadana waa uu ka hela, saaxiibayaal. Marka xagaaga 2026-da Maarso ayaa duubistiisa si toosa ay u bilaaban doontaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah 2026-da kala carar ayaa jira, saaxiibayaal. Haddii aad ogtiinba kolley filmadana waa daawataan, sportiskana waa daawataan, saaxiibayaal. Kala cararka jira waxa uu yahay Juulaay markii laga tilaabo June haddii la galo, waxaa bilaabanaya World Cupka adduunka 2026-da ayaa bilaabanaya, ama koobka adduunka sida u taqaaniin. Sidaa darteed marka filimkan lagu magacaabayo Jailer 2 bisha June waa uu iskaga guuray, saaxiibayaal, oo wuxuu aaday Agosto. Agosto yaa joogay? Naagzilla oo Kartik Aaryan ayaa joogay, oo filimkaas oo waqooyiga Hindiya laga leeyahay. Laakiin filimka lagu magacaabo Jailer 2 waa film pan India movie ah, shan luqadood lagu daawanayo oo aadna loogu sugayo waqooyiga Hindiya. Qaybtii koowaad Jailer sida u gadmo waa la arkay waqooyiga Hindiya, xataa xoogaa lacag fiican ayuu kasoo xareeyay. Sidaa darteed marka Jailer 2 waqooyiga Hindiya aad ayaa loogu sugaa, laakiin xaaladdu wuxuu ku xumeeyey ninka lagu magacaabayo Kartik Aaryan ayuu ku xumeeyey, saaxiibayaal. Maxaa yeele dhe ninka lagu magacaabo Jailer 2 June 25-keeda ayuu doortay hadda, laakiin waxaa laleeyahay maadaama June 11-keeda 2026-da oo bilaabanayo World Cupka adduunka, Jailer iyo tiimka istaraatiijiyad kale ayay degsadeen oo waxay aadeen bisha Agoosto, saaxiibayaal, hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Halkaasna waxaa ku ballansan Kartik Aaryan oo wata filimkiisa lagu magacaabo Naagzilla. Wax badan macnaha Ajay Devgan cariiri waa geliye, markaan asaa cariiri la geli doonaa, saaxiibayaal. Waxa ay kala helaan ayayna leeyihiin, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ninka lagu magacaabayo Prabhas, Prabhas, saaxiibayaal, caawo waa diyaar. Caawo adigu abaaraa adigu 1-da saqdhexa, 1-da habeennimo intaana la gaarin ilaa iyo adigoo abaare 3 sac habeennimo inta u dhexeyso ayaa waxaa lasoo bandhigi doonaa first look, kaartada ugu horeyso filimka lagu magacaabayo Spirit, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Prabhas oo hogaamiyaha uu ka yahay. Markan waxaa xaqiijiyey directorka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga, barta Twitter X ayuu ku xaqiijiyey. Prabhas asagana barta Twitter X ayuu ku xaqiijiyey. Hasugu weyninuu yiri, goordhow waa diyaar kaartada ugu horeysa filimka Spirit. Awoodda wuxuu yiri Spirit iyo Sandeep Reddy Vanga goordhow ayaan arki doontiin, ayuu yiri ninka lagu magacaabo Prabhas, saaxiibayaal. Marka ugu dambeyntii labada ninba waa ay xaqiijiyeen, saaxiibayaal. Marka caawa ayaan ka warsugaynaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo xilliga dhexdhexaadka, macnaha saqdhexana ma aha, fiidka horena ma aha. Marka kulley hal mar unbaa lagu soo tuuri doonaa, waana heli doonaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimada tiyaatarka saaran bal hal iyo labo aan qac ka siino. Filimka lagu magacaabayo Dhurandhar 16 maalmood ayuu tiyaatarka uu saaran yahay, saaxiibayaal. Maalintiisa 26aadna, 26 maalmood aan dhehe, maalintiisa 26aadna wuxuu soo xareeyey 11.25 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal. Waxaa u maleysaa filimkan marka hadda in la fahmo filimka waxa uu yahay, lacagihiisa hadda hoos u dhac ayuu kusii socdaa. Filimkan hadeertaan totalka gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyey 712 crore. Canshuurta kahor gudaha Hindiyana 854 crore ayuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal, gudaha Hindiya. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, sida hadda saaniga ay soo qoreyso, kun iyo wuxuu soo xareeyey iyo 101 crore, saaxiibayaal. Rikoorkii KGF cagta ayaa la mari rabaa. Sidoo kale rikooro kale oo RR oo ku jirana cagta ayuu mari doonaa, saaxiibayaal, hadduu sidaan oo usii gudmo hadeertaan. Marka gudaha Hindiya lacagta nadiifka Tiimka wuxuu soo galay ama tirada wuxuu soo galay 700 oo crore ayuu soo galay. Pushpa 2 ayuuba lasoo simay, saaxiibayaal, iyo Baahubali ayuu kasoo agdhawaaday. Sidoo kale ciwaanadeeda kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, oo aan ila soo wadaagi karo filimka lagu magacaabayo Sarvam Maya oo Malayalam ah, asagana maalintiisa lixaad inaba caadi maha. Filimkan caadiya u fadhiista adi Malayalamka waxay taagan yihiin Sarvam Maya waa naga gadan yahay tag caadi u fadhiista, 4 crore, 5 crore maba kaga degaayaba. Maalintiisa lixaad oo working day aheyd oo maalmo shaqaa xataa oo ku jira filimkan, haddana 4 crore, 4.25 crore ayuu maalintiisa lixaad oo soo xareeyey. Lacagta nadiifka ee gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 26 crore, canshuurta kahor 31 crore ayuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal, gudaha Hindiya. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, 61 crore. 61 crore oo soo xareeyey. Suuqyada Hindiya iyo suuqyada caalamkana way ku kala tartamayaan. Suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyey 30 crore, suuqyada Hindiyana wuxuu kasoo xareeyey 31 crore. Sidaa darteed marka 61.2 crore ayuu kasoo xareeyey dibad iyo dal filimka. Marka suuqyada caalamka iyo suuqyada ee gudaha Hindiya iyo suuqyada caalamkaba si isku mid ah ayuu uga gadmaa, saaxiibayaal. Marka Nivin Pauly mar kale ayuu tiyaatarada uu imaan doonaa ninkan odaga, maxaa yeela dhe maba la arkinba muddo muddo lama arkin, saaxiibayaal, ee ninka Nivin Pauly oo tiyaatarada ka wacdareynaya, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.